Ha, asalaamu calaykum walaalayaal, naga raalli lahado walaalayaal, bahalka naga gogo-aya, internetka naga gogo-aya, meel baan joognaa iska ma garanaysa. Marka magaalaan joognaa barakaysan, go'itaankaasuu naga go'ayo, naga raalli lahada, waa naga go'ay internetka. Meel waxaanu saarannahay maaragtay, magaalada ma joogno, meel ka baxsan baan joognaa. Marka naga raalli lahaada, naga raalli lahaada. Internetka aan maanta dhan ku mashquulsanayn, isagaanu ka shaqaynaynay. Waayahay, marka sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya intii iyo ka badan. Soo dhowo, soo dhowo, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Mid lamida dhammaantiin, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiinba walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, kal iyo lab. Soo dhawaada. Marka waxaan markaa aada ula yaabay walaalayaal waxay tahay marka hawshaan marka idinla wadaagayo, alxamdulilah walaalayaal, marka rabbi baa kulligeenba dee rabbi baa mahad iska leh. Maalin dhawoodba waxaan dhegeysanayey Aweys Khamiis baan dhegeysanayey. Aweys Khamiis Mabuuto waad garanaysaan. Aweys Khamiis dee waa nin odaya oo fanka aad buu nooga horreeyey beriga horeeto. Marka Aweys Khamiis taariikhdii fanku ka sheekeynaya, aad buu fanka uga sheekeynaya. Waxaa wareysanayey nin
صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد.
Marka in wariyaasha ka mid ah oo dhalinyaro ah baa wareysanayey bal fanka xaaladiisa ka waran. Aweys Khamiis waxa uu sheegay fanka inuu ku dhex jiray muddo 30 sannadood ah. 30 sannadood buu yidhi fanka waa ku jiray. Waana aragteen baan u malaynaya intiina badan Facebooka waa ku aragteen, xataa waan share gareeyey. Wuxuu yidhi 30 sannadood baan fanka ku jiray, 30-kaa sannadood waxaan ka faa'iiday ma jirto. Wax allaale iyo waxaan ka faa'iiday oo aan dunuub iyo macaasi ahayn ma jirto buu yidhi. Wax allaale waxaan ka faa'iiday ma jirto. Arrinkaasi runtii aniga laftaygu waan qiraya. Fanku walaalayaal mustaqbalna ma leh, ma garanaysaaye, wax allaale wuxuu leeyahay ma leh. Liannahu waxa weeyaan to qofku bini aadamka ahi haddii aad ka dhacsan tahay wixii lagu abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray, adiga dhan marka qof jira ma tihid, qof joogana ma tihid. Waxa weeyaan waxaa tahay qof uu shaydaan kaxaystay oo xarig ku xirtay oo iska maamulanaya. Marka haddii shaydaan ku maamulanayana dee meeshaad ku dambaynayso waa haddaadan lagaa marka aadan ka soo harin ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa soo reebin, meesha uu kula gelayaa waa jahanaba, waa jahanaba wey. Marka soo timi he radio Midnimo ayuu ahaa, Muqdisho ayaad ka timi, maasha Allah. Ha, Cabdisamed Maxamed journalism, aad iyo aad walaal, maasha Allah, maasha Allah. Ninka nin halkaas saaxiibkay wuxuu leeyahay markii ugu horreysay waa Muqdisho ka timi oo aad berigii Boosaaso aad nagula soo noqotay oo cayaaraha aad kala timi, ninkii ku ugu horreeyey ku waraystay baan ahay. Marka war saaxiibkay Cabdisamad uu arrintaa barwaaqa ka dambeysay, barwaaqa ka dambeysay saaxib, barwaaqa ka dambeysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waa taariikh, waa wax dhacay, ku noqoshana ma leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka walaalayaal, Aweys Khamiis wuxuu sheegay oo maaragtay baraha bulshada ee soo dhigay inaan haba yaraatee 30-kaas sannadood ku jiray inaanay wax faa'iida ah haba yaraatee oo uu ka faa'iiday aanay jirin. Haddana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin uu ka baxay. Keligiis maahae, dad fara badan baa ka baxay, alxamdulilah. Dhalinyaro fara badan baa hadda iskaga baxday. Waan rajaynayaa inta kale oo dhimanna inay insha Allahu tacaala kasoo bixi doonaan, liannahu hadda adduunyadiiba waxay noqotay, adduunyadiiba waa sii socotaa, xaalad xaalad baa lasii gelaya. Adduunyadu way sii xumaanaysaa, way kasii daraysaa. Waa waqtigii baa soo dhow nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waad aragteen oo coronavirus iyo adduunyo. Anigu meeshaan joogo haddaan idin tuso oo kaamirada idinku qabto, waad yaabaysaa walaalayaal. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaad Yurub iyo America iyo meelaha joogtaan oo kale joogtaan iyo Carabaha, laakiin meeshaan joogo ugu yaraan ilaa 2500 baanu nahay arday. Marka haddii kaamirada aan ku qabto waad yaabaysaa. Markaanu salaadaha tukanayno waxaanu lugahaanu isku qabannaa, waa isku qufacnaa, intaa waa qufacaynaa. Qofka caasa Ilaahay hargab buu nooga dhigaa. Wax maarata coronavirus iyo xaalad kaleeto iyo wax allaale iyo waxaanu aragnaa ma jirto. Kaayadii laga yaabo inuu maarata wax yar uu ku dhaco hargab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama xataa cudur kale, Ilahay hargab buu uga dhigaa, liannahu isla markiiba haddaan maraq baanu cabnaa, markaanu maraq cabno waaba naga baxaba. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Marka Ilaahay baa fadligaas iska leh subxaanahu wa tacaala. Haddee waad dareemi karaysaa meel intaasoo qof ay kun ay ku nooshahay oo dee laga yaabo xataa dibadda qaar baa ka yimaada, kama shakino, waa soo dhaweynaa, waa laabta gacan musaafaxadii gacantaanu gelinaa, waa ti layiri gacmaha laysma gelin karo, shafkaanu gelinaa, waa ma garanaysaa wax walbaba. Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa dee moogtahay waxna dila waxna nooleeya. Marka inaanu baqno oo dee cudurka iyo wax walbaba dee Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala, asbaabihii la yimaado yidhi. Laakiin waxa kan adduunyadoo dhan ba dee Rabbi subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Marka haddaad isaga ku xiraato, wax kaa halaabayaaba maba jiraanba. Marka walaalayaal, horta taasi wataa. Dee fanka ragga kaleeto oo ma garanaysaa hadday noqoto, anigu mar dhaweyd baa Sacuudiga ka imi oo Maka Almukarama ka imi. Marka Sulfa oo isagu dee masaajid haysto oo magaalo Riyaad la yidhahdo waa wada hadalay. Cabdulqaadir Kaskey waa wada hadalaa, isna Holland jooga, xiriir baa naga dhexeeya. Axmed Saalex Qaasim oo isaguna ka baxay oo musiciankii weynaa waad garanaysaan, oo isaguna iskaga baxay sanadka horena aanu wada xajinay aniga Axmed Saalax, waa wada xiriir baa naga dhexeeya. Dadkaasoo dhan xiriir baa naga dhexeeya. Marka xiriiradaasi naga dhexeeya, runtii waxaad moodeysaa inaanu dadka isaga dhownahay, laannahu maxaa yeelay dad walaalaa baanu ahayn. Haddana waxaanu isla jecel lahay inaan khayrka iyo maarata wanaagga inaanu ka shaqeyno oo xagga iyo wanaagga iyo khayrka maarata aanu ku bedelo qubqacdii iyo xaaladihii kaleeto wareerka aanu ku jiray. Marka in badan oo ka mid ah waa isla qaadanay runtii, waana maaragtay nagu waafaqeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa dhiman waqtigii kaliya oo maaragtay anigu sidaan go'aanka u gaaray oo aan u imi maaragtay meeshaan hadda joogo oo Ceelasha ah, go'aankaasi Ilaahay baa subxaanahu watacaala i garansiiyey inaan halkaa imaado, ku sugnaado, maaragtay aan haba yaraatee ka caajisin oo weliba aan jeclaado. Anigu dee inta Madiina iyo Maka marka laga reebo, inta kale iyaga aan ugu jeclahay, leannahu maxaa yeelay waa meeshaan wax ka baranayay, waa meeshaan ku dhaqnaa oo joogay. Marka walaalayaal, taas waa taa. Tii kaleeto oo ahayd sheekadii anigio walaalkay na dhex martay intaan Imaaraadka joognay oo aan meesha kusoo qoray, haddaan idin bilaabaya insha Allahu tacaala. Walaalkay horta marka ugu horeysa waanu hambalyeynayaa. Walaalkay waa Cabdihani Xaashi Cabdullaahi, aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalyaan leeyahay walaal, isku soo dhawow, soo dhawow. Waxa weye noo imow markiska Markisul Sunna noogu imow. Runtiina mar dhow baanu wada hadlaynay, wax yar ka hor waanu wada hadlaynay, waana isla qaadanay inuu maarata haba yaraatee uu halkan imaan doono oo insha Allahu tacaala aanu soo wada xiriiri doono, xiriir dhow aanu samaysan doono.
Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo aniyo walaalkay sheeko nagu dhex martay magaalada Dubay, annagoo ka nimi oo u soconna meesha la yidhaahdo Shaarja. Marka Shaarja markaanu u soconnay, habeenkaa waxaa dhegsanaa show ay leedahay gabadha la yidhaahdo Raxmaroos. Raxmaroos gabadha la yidhaahdo show ay leedahay baa habeenkaa dhegsanaa oo Crown Hotel la yidhaahdo Carlton oo Shaarja ku yaalla, waa taqaanaa intiina badan. Hotelkaasaanu u soconnay. Marka aniga isaga keliya waxba ku dari maayo arrintaas. Waxa weeye aniga iyo isaga keliya baanu ahayn, gaarigaygaan wadnay, waa soo baxnay, Dubay baanu ka nimi, anaa soo qaaday. Markaanu buxeeradaan soo galnay, marka maarata waad garanaysaa Shaarja meesha maaragtay oo lagu dalxiiso. Markaanu halkaa gallay ayaanu waxaanu gallay meesha quruxda badan ee xadiiqaadka iyo maaragtay alaabta maaragtay badda socsoconaysa iyo waxyaabahaas. Halkaasaanu xoogaa yar gallay. Talow waxaan rabnay inaan wax ka cuncunno ama wax ka cabcabno. Marka xadiiqadda waad aragteen, masaajid baa xaggaa kaga yaala, masaajid cajiiba oo qurux badan oo yar baa dhinaca xadiiqadda kaga yaala. Marka saaxiibkii Cabdihani sheekadana dhex martay waxay ahayd masaajidkii wuxuu yidhi marka igu sawir saaxiibo, masaajidkaan igu sawir buu yidhi, waa labadyada keliya. Markaasaa waxaan ku yidhi, waniyo masaajidka ma inaga daysaniyo masaajid iyo sawir iyo inaan isku sawiro oo inagoo howlo kale ku jira armaa laga fiican yahay. Suu yidhi, wallaahi waa jeclahay niyo masaajidka, waan jeclahay ee igu sawir, waan jeclahay masaajidka walaalow, igu sawir. Markaa waxaa igu soo dhacday kelmad. Marka waxaan ku yidhi, walaalow warniyow goormaynu horta hawshaan ka baxaynaa, goormaynu masaajidka galayna? Weli dhallinyaraynu nahay, naylama qaban dee, waqti baynu haysanaa, jaanis baynu haysanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka goormaynu saaxiib ma iska gallaabaa, ma kaga dhamaynaa? Markaasuu yidhi, war waa kaga dhamaynaynaa, wallaahi waa jeclahay buu yidhi. Oo weliba markaasi si niyad ah buu yidhi arrinkaas, Ilaahay waa ogyahay. Marka maanta waxaan qirayaa walaalayaal, wixii aniga isagaba aan niyadda ku haynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyadayadii noo rumeeyey. Walaalkeena aan hadda maaragtay ku bishaaraysto isagoo laleeyahay gebi ahaanba waa ku dhawaaqay, meel official uu kaga dhawaaqay inuu hawshaas iyada ah uu maaragtay iska laabay. Marka waa sheeko dhacday, isaguna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana quluubtayada ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala og oo inaanu dee wax jecel laha wax nagu jirin. Anigana runtii markaan idiin sheego, waxyaabo fara badan marar badan waa igu soo dhacday. Xataa waa mar waa aniga xanuunsaday oo muddo ka sheekeeyey oo maaragtay qofku xataa markaad xanuunsato isdareemi mayso. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka ku siiyo, caafimaadka unbaa dareentay, waa qooqaysaa, ila insaan baa tahay mogta. Marka waa qooqaysaa, hawshaadii baa iska gelaysaa, waxaagii baa iska qabsanaysaa in maaragtay wax ku. Laakiin wax yar haddii lagu qabto oo wax yar imtixaan yar uu ku qabto, masiibo yare qaylaa ku dhufanaysa. Maya waa sidaas sideen yeelaa, ma garanaysaa? Ma inaan weliba haddaa xanuunada qaar ay kugu dhacaan, waxay is leedahay talow waaba dhimanaysaa maanta, maantaa kugu dambaysa. Haddaad mustaqbal xumo ku dhimatana waa kuu dhammaatay. Marka walaalayaal, runtii waxaan idiin xaqiijinayaa fanaaniintu dad qalbi xun maaha, waa dad aada u qalbi wanaagsan badankood, waa dad aada u qalbi wanaagsan. Runtiina haddii la wacdiyo oo loo sheego khayrka oo la yidhaahdo war walaalo waxaan ka soo noqo, Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala. Walaalkay Cabdixafiid Ismaaciil, Cabdixafiid soo dhowo walaalkay Cabdixafiid, markaasu nin qaaliya weeye. Berigaasna waa wada joognay Dubay oo sheekada isna wuu ogaa. Dubay baan markaa wada joognay. Cabdixafiid BBC da u shaqeeyaa hadda, maarata VOA da, hadda BBC da uu ka tegey oo VOA da u wareegay. Soo dhowo walaalkay, xushmad weyn baan ku hayaa insha Allahu tacaala. Marka dad aada u qalbi wanaagsan wey walaalayaal. Marka habeenkaas waxaa walaalayaal nagu soo dhacday, xafladaasaan u soconnay, Raxmaroos gabadhaa walaashaya baan soo wada dhaweynaynay aniga isaguba oo hoteelka ayaa Carlton. Halkaasaanu gallay, meeshaasaanu soo marray, sheekadaas baana dhex martay. Sheekadii markayna dhex martay, marka maanta Maxamuud Salaad Cali soo dhawo walaalkay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sheekadaas markayna dhex martana, maanta waxaan dareemay aniyo walaalkayba in Ilaahay subxaanahu watacaala noo xoogaa nimcana siiyey oo khayrna siiyey, oo inaanu waxaanu jecelnahay markaa insha Allahu halkaa kasii wadno oo wanaagga iyo khayrka maaragtay aanu sii wadno oo sii daa'imo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, walaalayaal, inuu noo sii daa'imo oo maaragtay kuwa walaalahaya oo ku jirana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo saaro, oo adduun baa lagu jiraa, xaaladiisii sii gabagaba yahay. Ilaahay khaatimadeenna kulligeen, walaalayaal, khayr ha ku khatimo. Qof ma jiro waxaan jecel oo inuu ku dhinto jecel. Waxaan idin sheegayaa, idin xaqiijinayaa, fanaaniinta inta badan waa sheekaysanaa. Kuwii ugu waaweynaa Dubay bay igu imaan jireen oo waa sheekaysan jir, sheekaana dhex mari jir. Marka qofku wuxuu jecel yahay inuu rabbigiisa la kulmo isagoo raalli ka ah. Qofna cadaab ma jecla, qofna dhibaato ma jecla, laakiin cilladda meesha taallaa waxay tahay shaydaan baa naga shaqaysanaya, shaydaan baa shaqaysanaya. Shaydaanku waa masiibo, waa cadow. Muxuu rabaa? Inuu jahanabo dadka dee ballan buuna qaaday, oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ayuu ballan ku qaaday inuu dadkoo dhan jahanaba intii raacda uu jahanabo ku ururinayo. Ballankaasuu horey u qaaday, ballankiisiina waa uu ka dhabayaa, waa wataa, meel kastana waa uu kaaga soo wareegaya. Marka walaalayaal, waxaa laga yaabaa beriga hore inaan cayaaraha daawan jiray, inaan u abtirin jiray Cristiano Ronaldo baa maanta cayaaraya, maanta Messi baa halkanay ka shidan tahay, maanta Del Piero, Roberto Baggio, Ronaldo, waxaasina abtiriyay maanta. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, walaalayaal, ya Imaamu Ibnu Qayim baan leeyahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymi, ma garata, Imaamu Nawawi, ya Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed binu Xambal, dadkaasaan bartay hadda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, intay isu jiraan? Bal ii sheega walaalayaal, bal intay isu jiraan mashaa'ikhdaas? Xaafid Ibnu Xajar, ya ma garata, Sheikhulislaam Ibnu Taymi, waa dadkaas wanaagsan. Asxaabadii waxaa laga yaabaa maantii Abubakar Sidiiq inaadan magaciisa garanayn, qofku uud magaciisa garanay, laakiin inaanu garanayno dad kale oo maaragtay. Ilay rasuulku waatuu yidhi qofka maalinta yowm alqiyaame waxaa lala soo saarayaa qof walba, waxaa lagu soo saaraya waxa ma garanaysaa wuxuu ku dhintay baa lagu soo saaraya qof walba. Yubcathu kullu cabdi calaa maa maata caleyh. Qof walba waxuu ku dhintaa lagu soo saaraya. Macnaha waxa waaye waxaad adigu jeceshahay baa lagu soo, haddaad wax ku dhimato waxaad adigu jeceshahay oo maanta Ilaahay qalbigaaga waa lagu jiraa, qalbigaaga waa la daalacanayaa, wax allaale iyo waxaad marka adigu hadda baa lagugu soo saaraya. Haddaad adigu oo jecel dadkaas aad god la gasho, hadda waxay ila tahay xaaladaadu waa xaalad khatara ku jirta. Dee Ilaahay naxariistiisa ma sheegin, oo Ilaahay waa noo naxariisan karaa, oo naxariistiisa dee Ilaahay laa taqnaduu min raxmat illah, Ilahay naxariistiisa lagama quusto. Laakiin cilladda waxay tahay meesha taallaa, ha jeclaan dadka wanaagsan, jeclow asxaabadii ka bilow, dadkaas wanaagsan ka bilow, dadkii diinta usoo khidmeeye ka bilow, wanaagga iyo khayrka jeclow, culimmada jeclow, dadka wanaagsan ka agdhowow, masaajidda iyo meelaha wanaagsan ku xirnow, ma garata, meelaha xumaanta iyo balaayada iyo fusiqa iyo qurunku ka jiro ka dheerow. Intaasaa waxaa ku helaysaa sacaado wanaaggaaga, intaasaa ku helaysaa. Laakiin haddaad iska wado oo tiraahdo maantay aniga dee maxaa sen yeelaa, waa iska tumanaya intaa waqti haysta, waa iska tuman kartaa, waa sax, waxaad rabtidna waa samayn kartaa, laakiin waa lagu su'aalayaa. Ya qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka maalinka yowm alqiyaame ee Rabbi foolkii la joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbaba waa la weydiinaya, su-aalaad baa u yahay. Waqtigaagaa lagu weydiinayaa, maxaad ku lumisay? Ya jismigaagaa lagu weydiinayaa, ma garata, waqtigaaga qaaligaa waxaad ku lumisay waa lagu weydiinaya, maxaad ku lumisay, maxaad ku bixisay? Ya jismigaagaa lagu weydiinaya, jirkaaga seed ka yeeshay, ma garata. Waqtigaagii baa lagu weydiinaya, waqtigaagii qaaliga ahay aan ku siiyey adduunyada intaa joogtay maxaad ku lumisay? Marka ma waxaad odhanaysaa waxaan ku lumiyey sigaar baan cabayey, waan qayilayey, meel baan joogay, waa tumanayey, muusig baan iska tumanayey, kalaabkaan gelayey, Saasaan samaynayey, waxaasaan ku mashquulsanaa. Ha laga aqbali maayo, wax lagaa aqbalayo soconaysa maalintaa maaha, ma garata? Maantaad laakiin jaanis haysataa, jaanis wanaagsan baad haysataa. Waad ka jaanis fiican tahay dad fara badan oo lagu khatibay oo camalkoodii maantay maaragtay wixii u hormaray uun bay haystaa. Hadda intaan xaramka joogay, bilaahi calayk, afar baa dhintay, afar baa dhintay, afar baa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabo. Ilaahay baa waxaan uga rajaynayaa inuu jannatulfardowsa geeyo, waayo waa dad walaalahaya, waa dad aabbayaashaya. Cabditahliil Warsame waad garanaysaa, Cumar Shooli waad garanaysaa, Daawuud Cali Masxaf waad garanaysaa, Xudaydi oo ugu weynaa waad garanaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kulligoodba u naxariisto, oo de Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu sameeyaa addoonkiisa. Wax kasta hadduu sameeyo, ya Ilaahay hadduu doono waa u dhaafaya, waa siduu doono yeele, ma garata? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynayaa khayr baan u rajaynayaa. Ilahay subxaanahu wa agtiisa, Ilaahay agtiisa waxaan uga rajaynayaa inay khayr kala kulmaan, liannahu qofka walaalka oo muslimka ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku dhinta, waxa weeye khayr baa loo rajeeyaa, khayr baa loo rajeeyaa, walaalayaal. Marka waxa weeyaan arrinkii marka waa ila dheeraaday walaalkay. Marka sheekadaasaa, walaalayaal, na dhex martay, halkaasay ahayd, xaaladaasay ahayd. Maanta marka waxaan aada ugu faraxsanahay, happy ku ahay in walaalkay wixii ka baxay. Waxaana u rajaynayaa inta ka dhibanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystiro. Kuwa kale ee saaxiibaday ah ee kusii jira, war waxaan leeyahay, walaalayaal, ka soo baxa. Aniguna waxaan dib igu noqonaya oo idiin sheegayaa waktigii hore iyo hadda wallaahi isuma dhow. Noloshaan macaansanayaa, wax walbaba waa igu filan yihiin weligay iyo Allahay, ma garanaysaa? Halkaas alxamdulillah sanad kasta waxaan tagaa meeshii barakaysnayd, ma garata? Ramadaanku xaggaasaan kusoo ramadaansadaa, xajka ilaa iyo xajka waa soo joogaa, ma garata? Subayr, Subayr, Subayr Xirsi, Subayr, soo dhowo walaal Subayr, DJ Subayr, walaal DJ Subayr. Maalintii ugu dambeysay ee aanu isku aragnay madaarka, ballan baad iga qaaday inaad ii imaanayso. DJ Subayr, ballan baad iga qaaday inaad igu imaanayso meesha. Dee saaxiib, ima aadan imaan, ii imow oo khayrka maaragtay saaxiib noo imow oo khayrkii baanu wadnaa. Allah ku sharfo, ku karaamayo, waa ku jecelahay adiga iyo dhammaanba saaxiibadayda hore, kulli waa idin jecla, dar Ilaahay baan idin jecla. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, imaada oo khayrka u imaada oo kaalaya, nafteenna ka rafciya jahliga. Salaada sida loo tukadaad baranaysaa, sida Ilaahay loo caabudaad baranaysaa, sida shaydaan loola dagaalamaad baranaysaa. Shaydaan meel baa Ilaahay kaaga xirayaa subxaanahu wa tacaala. Dibdamba agtaada waxa weye dee maba waa jaanisba uma helayso. Intaa waxaad ku jirtaa khayr, mar tafsiirkii gal, mar cilmu xadiiskii gal, mar naxwadii gal, mar xaaladda kale gal, mar culumtii kale gal, mar luuqatul carabigii gal. Waxaasaa ku jiraysa, barwaaqaa ku jirtaa, ma garata? Waan ogahay hadda dad fara badan oo saaxiibada waa ila soo hadlaan oo meerkiska ay jecel yihiin oo waxay jecel yihiin inay yimaadaan oo khayrka, ma garanaysa? Laakiin qofku waxaa ka dhiman, qofku hadduu meeshaa yimaado inuu daa'imo oo joogo oo ku sabro, ya oo aadan ka cararin. Ilaa khayrka waa loo sabraa, jannaa rabtaa. Walaalayaal, intii hore oo in soo samaynayna inaku filan, intaasoo inaku filan, walaalayaal. Waad ogtihiin walaalayaal, waxaynu adduunyo soo kharbudi ka lahayn soo kharbudnay, waxaynu adduunyo soo cuni lahayn soo cunnay. War ma adduunyaa u xiise qabtaan? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma adduunyaa u xiise qabtaan? Idil Cadow, soo dhowo walaashay. Idil Cadow, Idil Cadow, soo dhowo walaashay. Aad iyo aad. Adduunyo miyaynu u xiise qabnaa? Ilaah baan idinku dhaariyay walaalayaal, waa soo marray, halkaa soo mar, sidaa doonto soo madaxaynu ku soo soconnay balaayanu adduunyada maarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma celiye. Marka walaalayaal, waktigan waxaa inoo haray intii yarayd keliya oo beri iyo saadamba inaan weliba garanayn waktigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la kala kulmayno garan mayno. Marka waxaa inoo fiican inaynu hadda ka faa'iidaysano jaaniska oo jaanisyaa furan, jaanisyaa furan, jaanisyadu waa buuxaan.
Jaanis yaa furan, walaalayaal? Jaanis baa furan, inoo furan. Marka walaalayaal, jaanisyada inoo furan aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano, Rabbi usoo noqono, iska rabsanno kulligeen, dadka iska jeclaano, yaa khayrka isugu hiilino, isu yeerno oo khayrka isugu yeerno. Ilaa awalba sharkayna isugu yeeri jirin. War awalba sow sharka iskuma yeeri jirin? Sharka sow isuma garabsan jirin? Ha, maalinkaa aanu aniyo saaxiibkay Cabdihani aanu wada soconno, xaflad baanu u soconnaa, sow maa? Gabar walaashii aanu soo dhawaynaynaa, sow maa? Maxaanu u soconnaa? Hadde hawl kalaanu u soconnaa. Haddana khayrkii baan marka isu garabsanayna, wax kale maa. Khayrkii dhinaca kaleynu u wareejinaynaa, khayrkii baynu isu garabsanaynaa. Ma garateen? Ilaahayna raalli baynu ka noqonayaa, waayo wixii ina ka baxay, intii ina ka tagtay baynu Rabbi ugu intaa yartaa baynu ugu dhawaanay. Haddaynu saddex qof, afar qof, shan qof oo walaalaheenna soo islaaxino oo khayrka keenno, dee Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laga yaabaa inuu inoo dhaafo. Ilaahayna waa inoo dhaafaya subxaanahu watacala. Ilaahay malaha iga malaysaan baan anigu idin ahay, waxaad iga malaysaan baan idin ahay. Ya marka malo wanaagsan baan Rabbi ka malaynayna inuu aakhirana jannana geeyo, adduunyadana maaragtay nagu asturo. Wuuna asturay. Imisa, imisa iyo imisa buu ceebteena Rabbi asturay. Ya bilaahi caleyk, imisoo ceebteena asturay? Intaasoo jeer buu ceebaheena asturay, inama qaban. Jaanis baynu haysanaa, weli adduunyadii baynu joognaa, ma garata? Oo jaaniskaa inaynu ka faa'iidaysano maxaynu garan lahaa? Waa shaytaan, waa shaytaan, wax kaleeto maa, waa shaytaan. Waa nafta iyo shaytaan iyo hawada aynu raacno. Ina nafsa la amaarata, ina nafsa la amaarata albisuu. Naftu waxay ku amraysaa xumaan oo dhan bay ku amraysaa, wax walba way jeceshahay. Salaad laan bay jeceshahay, inay tumatay jeceshahay, inay kalaabka tagtay jeceshahay, inay qayishay jeceshahay, inay shiishada cabtay jeceshahay, inay khamriga cabtay jeceshahay, inay 24-ka saac qurun iyo balaayo ka daba ka wareegtay jeceshahay naftu. Waxaasoo dhan bay naftu jeceshahay. Ya salaada iyo inay safka hore gasho iyo inay masaajida ku xiranto waa dhibaysaa. Waxay ku leedahay aroortii miyaan kici? Ma kici karto, iska seexo, iska seexo ku odhanaysa. Ha ka yeelin marka, ha ka yeelin, leannahu maxay kugu wadaa? Way ku wadaa meel daran bay kugu wadaa, ya meel daran bay kugu wadaa iyo jahanaba. Ha ka yeelin. Marka walaalayaal, dhammaanteenba waxaanu Ilaahay iska rajaynaynaa, dhammaanteenba waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa subxaanahu watacaala inuu dhammaanteenba, walaalayaal, qalbigeenna khayr ka dhigo, inuu inoo naxariisto. Addoomaynu nahay, naxariis baynu u baahannahay, naxariista Ilaahay baynu u baahannahay subxaanahu watacaala. Waxaynu maanta uga baahi badannahay naxariista Ilaahay ma jirto. May, waa kuu soo ducaynaya saaxib, waana kuu soo ducayaa, maalin kasta waa idin soo ducaya. Subayr, Subayr saaxiib, DJ Subayr, waa idin soo ducayaa. Wallaahi maalin kasta Kacbada markaan tago, cidda aan ka bilaabayo ducada waa idinka baan ka bilaabaa. Ilaahay waa igu ogyahay. Kacbada markaan tagaba ducada waxaan ka bilaabaa asxaabtaydii hore, leannahu xaq baan isku leenahay, xaq bay igu leeyihin, xaq baan isku leenahay. Waa dad walaalahaya oo laga yaabo inay Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeeda soo duwo. Ya waa idin soo ducayaa. Marka dadka kalena markaasaan u ducayaa, ma garata? Kow waa idinka bilaabaa, leanna waxaan idinka bilaabayaa waxa weeyaan, walaalayaal, inuu khayrkaa iyo wanaaggaa Rabbi subxaanahu watacaala ee idin haleeshiiyo. Marka walaalayaal, idinku dheerayn maayo. Barnaamijyo kalena insha Allahu waa soo wadaa oo ma garanaysaa haddii aan la yidhaahdo barnaamijyaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Hadda khayrkaasaan insha Allahu wadi doonaa. Aad iyo aad baana maaragtay idin soo dhaweynayaa. Inteena Idil Cadow iyo Subayr iyo baan halkan ka arkayay iyo dhalinyaro fara badan oo asxaabtayda ah. Cabdidhaanto isagu magaalada joogaayo, dhowr jeer buu yiri waa ku imanaya, ima iman, ii gooy saaxiibka, ma aqaan. Ya waa ii gooy. Dhowr jeer baan idhi isku dayay inaan maarata halkan keeno, waxaan idhi warkaale. Marka hadda Ilaahay xaggiisa maaratay, laa taqnadu min raxmat illah, naxariista Ilaahay lagama quustee. Insha Allahu tacaala kulligiinba walaalayaal khayr baan idin rajeynayaa. Xataa waxa weeyaan Culimmada laftigooda xataa waan u sheegaa, waxaa dhahdaa walaalayaal, raggaa walaalahaya ama dadkaa walaalahaya si fiican wax loogu sheego oo degan, qaab degan wax loogu sheego. Yaan la didin dadka, yaan la didin. Waa walaalahay, hadday wax ka qaldan yihiin waxaa waa dhib, si dhib yar baa loo saxaya, si dhib yar. Soo kaxay walaal, soo kaxay Cabdidhaanto, soo kaxay Subayr, DJ Subayr, soo kaxay saaxiib, soo kaxay. Wallahi waa garanaysaan inta hadda qof inta xanuunsan waa garanaysaa. Amina Dhool hadda waa xanuunsan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunka ha ka dulqaado oo Ilaahay ha caafiyo. Ma garata? Ilaahay ha caafiyo walaal, waa u ducaynaa Ilaahay subxaanahu wataala. Gabadha Sahar waxay tiri Amina Dhool ha loo duceeyo. Amina Dhool walaal waa u ducaynaa, gabar walaashee weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u rajaynaynaa khayr baan u rajaynaynaa. Annagu aad baan, ma garanaysaa, isu dad walaala ah isjecel baanu ahayn, ma haddana waa isjecelnahay, ma garata? Waxaanu isla jecelnahay khayrkaasaanu isla jecelnahay, khayrkaas inuu maaragtay insha Allahu isugu yeero dhammaanteenba walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen baan isu ducayno, anigana iisoo ducaya, si gaara iigu soo ducaya, waayo khayrkan dee inaan daa'imi doono in kale Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waaba ku ducaystaayo had iyo jeer maaragta waxaan ku ducaystaa Ilaahu Rabbigayo khayrkaas maba jecliba. Suuqa haddaan Bakaaraha gaaro, Xamar haddaan aado, been idin sheeg maayo walaalayaal, Xamar markaan aado waxaan jeclahay inaan meesheeda kusoo noqdo anoo ordayaan imaadaha, laanno naftaa jecel oo ku raaxaysanaysa. Waxaan dareemayaa naftu inay maarata cibaadadaas ku raaxaysanayso, ya naftu inay cibaadada ku raaxaysanayso oo aysan naftu ka cararayn cibaadada. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahadda iskale walaalayaal. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa sidaas oo kale. Idil Cadow, haa, Idil Cadow walaal, soo dhowow Idil Cadow. Marka DJ Subayr saaxiib, ila soo xiriir saaxiibkayow, telefoonkaygana waa ku siinayaa, luuqaan kuusoo dhigayaa. Subayr walaale, ila soo xiriir. Haddaad magaalada joogtana dee waa okay, oo dee Muqdisho haddaa nala joogto. Haddii kalena walaalkayow isoo xiriiri oo maaragta aan wada xiriiro. Wallahi nin qalbi fiican baa tahay laftigaagu, waan ku ogahay. Dubay iyo xataa markaan meesha isku aragnay airboortka waan xusuustaa, waxaa tiri waa ku imanaya waa tiri. Marka insha Allahu tacaala walaalkayow, dhammaantiinba maarata inagoo khayrka ka wada shaqeyno oo aad maaragtay meel isugu nimaado ya baan jeclaysan lahaa, oo maaragtay aynu meeshaa ku baxno la yidhahdo nimankii, war nimankii waa shaqaynayaan oo Ilaahay dartii bay u shaqaynayaan ya. Marka intaasaa Ilaahay noo bedelaya, intaa yartaabaa Ilaahay noo bedelaya subxaanahu watacaala. Marka walaalayaal, dee arday baan ahay oo iska seexanaya hadda oo iska jifsanaya. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteenba hayna sugo, dhammaanteenba khayrka iyo wanaagga hayna ku sugo Ilaahay subxaanahu watacaala. Dhalinyaro fara badan baa lasoo sheegayaa oo ka baxday. Ilaahay kuma celiyo, Ilaahay kuma celiyo, Ilaahay kuma celiyo. Ilaahay annagana hanaga dhigo kuwii aanu gadaashooda fidnayn. Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahow hana fidnayn, Ilaahow hana fidnayn oo hanagu celin meesha aanu ka soo tagnay xumaantaas. Ilaahow hanagu celin. Aamiin dhaha idinkuna walaalayaal. Insha Allahu tacaala walaalayaal, sidaas ayaa inoo ballama. Haddii Alla yidhaahdo waxaan soo geli doonaa barnaamijyaan idiin soo dhigi doonaa insha Allahu. Waxaan rajayn doonaa barnaamijyada aan soo dhigi doono inaad meel kasta ka tuuri doontaan, meel kasta inaad ka tuuri doontaan insha Allahu tacaala, oo khayrka aad nashrin doontaan. Waxaan xusuustaa dee markii horeeto aanu soo dhigno oo balaayo aanu soo dhigi jirraba, anigoo aan idin oran sheergaraya oo aanan idin oran waxaa sameeya, ba hal mar waxaan arki jiray iyagoo 1 malyan iyo maaragtay dadku iska bateen. Hadda laakiin khayrka markaan idiin insha Allahu idiin soo dhigo ama aan idiin sheegayo, waa inaad intii kale soo gashaan, soo camirtaan oo wanaaggaas itimaadaan, oo weliba anoo khayrka idiin sheegayo weliba idin leh warkaalaya, warkaalaya, warkaalaya idin leh. Yaa jeclaada khayrka. Marka kulligeenba walaalayaal aan isla jeclaano khayrka. Markaan saasa marka insha Allahu tacaala intaasaan idinkula dardaarmayaa.